Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaashan oo ahayd ololaha maalintoodii koowaad kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobol, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horraynba halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kala soo qayb galay isu soo baxoodaasi, waxaana ay taageerayaasha ugu baaqeen islamarkaana ku adkeeyeen inay doortaan musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay soo saaraan islamarkaana ay doortaan guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaad dirteen message. Maanta waa maalintii koowaad, 27-ka bisha Oktoobar, waa maalintii aynu lahayn ololaha. Waxaad dirteen farriin baad dirteen, farriin isbeddel baad dirteen.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin weyn oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani oo maalin weyn bay u tahay. Waa maalintii koowaad ee banaanbaxa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waayeelka, dumarka, dhallinyarada, saxaafadda, golaha degaanka oo ugu horeeya maayarku, xildhibaanada qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha khayriyadda maanta. Runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo. Waxay kaloo fariin u direen in xisbiga Kulmiye muddadiisii dhammaatay. Waxa taasi ay kow ka tahay inay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, tuulo hadday tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, ay si habsamiya saaka uga dhacday.
Saadaaliyaa xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray, xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xijinaynaa markaa bismillah dhaha.
Tigaaddu iyadaa laacda, tigaadda waxaa la yidhahdaa iyadaa laacda, isbeddelkuna isagaa laacay, xisbiganana isagaa laacay. Waa muuqaal aan cidina shacab saari karin.
Allahu akbar! Wadani guul! Wadani guul! Cira guul! Cira guul! Idinla guulaysta. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milkaha leh aa karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Waynu ognahayoo halkan dheer baynu soo gallay, dhowr iyo toban sanaynu halkan ku jirnay. Waxaynoo hadhay dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midho dhalinno. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh aynu saaka u soo camirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin.
Waddani ha noolaato! Waddani ha guulaysato! Xisbiga nabadda iyo horumarku ha soo baxo. 7dii sane ee nabadgelyadaynu gelaynaa, toddobadii abaarta waa ka baxaynaa, toddobadii qabyaaladda waa ka baxaynaa.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo.
Leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Fariin idiin dirayaa, fariin waxaan u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado! Xisbiga Waddani ha noolaado! Idinkana waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay 2017kii maanta oo kale iyo maalintii ugu dambaysay ololaheenna waxaynu nidhi Somaliland waxay kala dooranaysaa xabad iyo nabad. Somaliland xabaddii bay dooratay beriga, xabaddii bay dooratay. Maanta waxay dooranaysaa nabaddii.
Waddani ha noolaado. Intii dadka hadlaysay cidii ereyga isbahaysi kama inaan maqlin.
Isbahaysigu ha noolaado. Anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiga Kaah, waxaan hambalyeynayaa maanta isu soo baxan ballaaran iyo ismuujintan awalba xisbiga Waddani uu muuqday.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, isbedeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Xisbiga Waddani guul! Musharaxa Waddani guul! Isbahaysiga guul! Isbedeldoonka guul! Idinkuna guulaysta. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa isbedel doon. Xisbiga Waddani waxa uu u horseedi doonaa horumar.
Maanta waxaad muujiseen cududiinnii, waxaad muujiseen inaad tidhaahdaan Kulmiye beddeluu, beddeluu.
Ka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celin, waana ku mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan leeyahay, waxaynu diyaar u nahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkan iga horeysa waxaa ka hadlay xildhibaanka hore, niman isbahaysiga Siciid. Qolada isbahaysigu ama ururka Kaar maalin gaara bay leeyihiin taageeradooda iyo taageero sideemadaan eryeelin, laakiin maalin gaaray leeyihiin. Maalintan waa maalintii Waddani ay iyadu labada codba sheeganaysay.
Kulmiya baybay, Kulmiya baybay, Kulmiya baybay! Kulmiya Somaliland wuxuu ku noqday qaar cadow ka soo hor jeeda walaalaha iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Waase Kulmiya ma bedelo, soo Kulmiya ma bedelo.
Waxaa muujiseen maalintii laynagu yaqaanay ee Ceerigaabo rajada shacabka xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaaday.
Ee dhammaantood isbeddel doonka ah ee gobollada waddanka oo dhan maanta ka soo bannaanbaxday, waxaan marka koowaad u rajaynayaa farxad iyo inay guusha hantiyaan.
Waxaan leeyahay oo aan ku soo khatimayaa ummadda reer Ceergaabo, waxaan u jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa idinkoo mid ah oo reer Ceergaabo dhan yahay oo mid yahay aa u soo dhowayseen xafladdan quruxda badan ee Waddani oo tii ugu horraysay inta electionku socdo maanta ahayd, iyadoo aan ogahay inaan xalay la seexan, in in badan la shaqaynayey, in in badan la dadaalay, ay dhashay midnimo reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno.
Yaa dhammaan shacabka reer Ceerigaabo ee halkan isugu yimid, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nabadgelyada iyo barwaaqada iyo roobkayna siiyey maanta ayaynu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa dheer, waxay noo ballana, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Waxaynu sidanaa labada lambar ee ugu qaalisan marka kubadda la ciyaarayo. Ragga kubadda ciyaaraha garanayee, labada lambar ee ugu qaalisan baynu sidanaa, 1 iyo 9 baynu sidanaa. Guuday naga qaadi maayo. Waxaan ku ballansannahay, inaynu ku ballamaynaa insha Allahu 13-ka Noofembar insha Allah inaynu ku qaadno oo aynu dhalinno goolka guusha.
Gobolka Sanaag, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin maanta isu soo baxa ballaadhan aad ku muujiseen taageeradiinna xisbiga Waddani. Maanta waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa inaynu codayno 13-ka Noofembar. Waxaannu insha Allah doonaynaa cududiinna, haddii Ilaha idhaaho, inaannu ku guulaysanno.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.